Aad dhegaysataan, mid kasta wuxuu sheega ay ku doodeen aad dhegaysataan, wallahi idin kugu dhaaranaya, hal nin hal xadiid ama hal aayad intuu dul istaago si fiican u fasiraya ma soo helaysid. Waa habeenka xalaa taga, ma soo helaysid hal xadiid iyo hal aayad nin intuu dul istaago oo fasirayo ama isku difaacayo ama dhahayo waan kugu haystaa qof dhahayo ma soo helaysid. Dagaalada iyo dhibaatooyinka Soomaaliyana dadka baraha bulshada, dadkan bisi ma ahaya, dadka baraha bulshada qeyb weyn bay ka yihiin, qayb aad u weynay ka yihiin. Wallahi waa la yaabaysaa, waadna ka fahmaysaa inuu shaydaan ku xamaalinayo. Ya Ilaahayna wuxuu leey: wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Shayaatiinta dadka waa u waxyoodaan. Dad shayaadiinka weligooda aha jiro. Soo dadka mu'miniinta soo awliye Allah inay noqdaan ma rajeynayaan oo ma jeclo oo kuma dadaalayaan. Dadka noocaas ah oo dadka madaxa isku gelinayo oo kitaab Ilaahay aan daliilsanaynin, ayagoo muslimiin ah oo kitaab Ilaahay xadiis Nebi aan ku dood tegaynin, waa awliye shayaaiin wey. Shayaaiinana u waxyoonayo. Wax allaala waxay ku hadlayaan qaarkood markay baraha bulshada soo galaan waxay ku hadlayaan isma ogaba, wuxuu ku hadlay ismaba ogaba, inuu diin u gafay iyo inuu diin ammaanay iyo in qabiil uu gafay iyo inuu qabiil ammaanay iyo ina waxaan diin bay ku fiican tahay, midnamaba isdhahayaanba. Maxaa yeelay Ilah wuxuu leey: wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Shaytaana u waxyoona. Maxay dadka qaala Allahu tacaala qaala rasuulullahi dadka ku xiran waa wax yar. Maanta culummada wax daawana waa wax yar, laakiin shacabkiya waxay noqdeen ilaa man raxim, dad Ilaah u naxariista mooyaane, dad shayaadiintaas dadka adeegsanaya ku wada xiran. Markaasaa xifaaltam la gelaya, markaasaa lacago loo diraya, gifti loo diraya, naga dhiciyo ree hebel iyo naga raan ree hebel, inaan ka lacag badna aan tusno, inaan ka adagna aan tusno, inaan dhulka ka axsan karna aan tusno, inaan ku socono aan tusno, inaan ka awood sarreyna aan tusno. War hooy, wax jannadaada ee ku burburayso yaa ha adeecin oo ha qof ha ku raacin. War hooy, wax naar ku geenayo qof ha ku raacin. War hooy, qabiil islaameed yaa madaxa lagu gelin. War yee sababin dadka noocaan oo juhalada oo hal aayad iyo hal xadiid oo fasirkooda aan garanayn waa baadiyeysanna maanta qof Ilaah u naxariista mooyaane oo intaasoo bilyan aan la mareyno, dad juhalo ah meelay diinta inaga taagsan tahay maanta caddeen bay noo tahay. Banaankaa taaganna, diinteena meesha ka taaganna maanta banaankaa taaganna, annagoo maanta dad Soomaaliya oo dhammaan wada muslimiin ee 100% ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, waxaan rabnaa muuqaalada tan inaan hal iyo laba ka nidhaahno. Raggaani oo wada garanaynaa ilata, bimacnaa waa rag mashhuur ah, yacni caan ah. Markaa maqashan raggan waa caan, waxaad ka fahmaysaa bulsho aad u badan inay ku xiran tahay, taasoo sababi karto inay dadkii jannadii ka fogeeyaan, inay dadkii naar ma garanaysa usii kaxeeyaan, taasoo sababi karto inay dadkiiba fidnada Soomaaliya ka taagan qeyb bayba ka yihiina la oran karaa. Dadka inay cuqdad ku wada beeraanay sababi kartaa. Waxay sababi karaan doodahooda in ma garanaysaay dadkii qoryo isku qaataan, inay dadkii qof uu jeclaay ku diraan, in qofkii dad uu necbanaay oo gaal ahay jeclaysiiyaan. Soo ma garan? Marka intuu cilmigeena gaarsiisan yahay inaan ka hadalno oo ku qasbanna, walow dadka ay yihiin kuwo fardi fardi isku haysto. Kuwa waxay isku haystaan fardi fardi, kuwa waxay isku haystaan qabiil qabiil, kuwa waxay isku haystaan ma garanaysaa dhul dhul, kuwa waxay dad ku goobaabiyaan dagaalo in la galo oo ma garanaysaa sharciga uu khilaafsan yahay, kuwa ma garanaysaa dad ma garanaysaa madaxa isku gelinayo. Subxaan Allah, ayagoo dad Soomaaliya muslimiin ah, qaarkood isku wada qabiil ah. Subxaan Allah. Awalan horta waxaan leenahay dadkani dooda sharciga islaamka muxuu ka qabaa? In la doodaa sharciga islaamka muxuu ka qabaa? In la doodaa sharciga islaamka waa wax banaan, bal wax kale iska daaye, marmarka qaar qofku inuu doodaa waaba waajiba, waajibay noqonaysaa, oo haddaad doodi waysid yaaba dembi ka qaadaysaaba mararka qaar. Leanna maxaa yeelay Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fain tanaasactum fii shay, hadday noqoto inaad wax ku doodaysaan, farudduuhu ila Allahi waarasuul. War kitaabka u noqda, Ilaahay arrintaa muxuu ka yiri, nebiga arrintaa muxuu ka yiri, axaadiista maxay ka sheegeen?
Culummada arrintan maxay ka dhaheen? Saxaabadii maxay ka dhaheen? Fikrad noocaasee dadkii salafka ka qabeen arrintan, maxay adila haysataan? Ya yani waa la doodi karaa, qof qof wuu ku dhegi karaa, qof qof wuu radin karaa, qof qof wuu, ma garanaysaa, gaal wuu oran karaa, qof qof, ma garanaysaa, wuu ku dhegnaan karaa, qabiil qabiil wuu ku dhegi karaa. Laakiin waa goorma? Ilaa mata? Goorma? Waa markii kitaabka iyo sunnada aad adeegsanaysid wey. Ya bal saxaabada radia Allahu canhum wa ardaahum yaa iskhilaafi jiray, qaarkood khilaafka ku kala tegi jiray. Haddana maca dalika waa inaad kana jeclaataa, kana jeclaataa. Waxay isku khilaafi jireen mataqaanaa? Kana xadiisu wataa iyo kitaab iyo sunnu wataa, ninkan xadiid iyo aayad qur'aan wataa. Fahamkiisa saa la noqda, kana fahamkiisa saas la noqday. Soo ma jeed? Lianna labadoodaba oo iskhilaafaya oo doodayo inaad jeclaan waa ku qasbanna. Maxaa yeelay kitaabay sunne wada wataan, adilooyina wataan, isay u fahmeen. Adi mid saddexaad noqo, anina kitaab iyo sunna wataa, qool Alle iyo qool xadiid dhaho, saasay u fahme dheh. Sax, adduunkan waxa lagu kala baxa ama lagu dootegi karo ama in, ma garanaysaa, la raaca noqon ama in, ma garanaysaa, laga hara noqonayso, mar kasta waxaa na faraya ama daliilsanayno, maadaama dad muslimiin aan nahay, fi lkitaabi wasunna wey. Soo ma garan? Bal yani day gaalada oo gaalo ah yaa xataa lala doodi karaa oo dood loo furi karaa oo xaqooda la ilaalinayo. Sida u doodaysidna waa inaad kitaabka sunnada ku doodo. Ilah wuxuu leeyahay: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Waajib wey dooda inaad si wanaagsan oola doodo. Wuxuu Ilaahay yiri, wuxuu, ma garanaysaa, nebiga yiri, inaad la hor fariisato ku doodo yaa loo baahan yahay. Anigaa raggan wada doodayo, Ilaaha idinku dhaariyay, intaad dib iskugu noqotaan oo hadaladiisana aad dhegaysataan, mid kasta wuxuu sheega ay ku doodaan aad dhegaysataan, wallahi idinkugu dhaaranaya, hal nin hal xadiid ama hal aayad intuu dul istaago si fiican u fasiraya ma soo helaysid. Waa habeenka xalaa taga, ma soo helaysid hal xadiid iyo hal aayad nin intuu dul istaago oo fasirayo ama isku difaacayo ama dhahayo waan kugu haystaa qof dhahayo ma soo helaysid. Waa dad shayaadiin ay ku xamaalinayaan. Lidalik anigu waxa u bixiyeyba ina sarcada u bixiyey, lianna shaydaana isticmaalayo, lianna waxay isticmaalayaan shaydaanku u adeegsanayo uu isticmaala uu leeyahay waa fikradahoodii iyo maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo wax waa ila tahay iyo yacni shaydaana afuufaya raggan, shaydaana ku xamaalinaya. Haddaa fiiriso waxa ay sheegayaan qaarkood, wax kale iska daayay, shaydaan wuxuu unu adeegsa marba hadduu shaydaan adeegsada, maxaa meesha yaal? Qaarkood diintay u gafeeyaan, qaarkood axaadiistii iyo nebiga u gafeeyaan, qaarkood waxa diinta ay raalli ka ahayn ay ku hadlayaan. Lidaalika waxaa kaloo la yaab leh oo intaa kasii daran shacabka ku xiran. Hal nina muuqaal markuu soo dhiga ninka noocaas ah, yaa waxaa arkaysaa intaasoo kun oo bulsho daawanayso oo qaarkood dhahayo, khilaafayo, dhahayo waryaa annagaa saase, kuwana dhahayo kiibgaweyn ku soco, naga dhici, ha saan wey hebela iska dhici b dhahayo, oo nin dhahaa aan jirin, maadaama Soomaali muslimiin ay yihiin. War Ilaahay ka cabso, war ma kitaabkaad ku hadlaysaa? War ma sunnaa ku hadlaysaa? War maxaa daliilsanaysaa? Cid dhehaysa ma jirto. Dagaalada iyo dhibaatooyinka Soomaaliyana dadka baraha bulshada, dadkan bisi ma ahaya, dadka baraha bulshada qeyb weyn bay ka yihiin, qeyb aad u weynay ka yihiin. Lidalika yu Allah subxaanahu wa tacaala dadka noocaan oo kale uu leeyahay: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yujaadilu fi llahi bigayri cilm, dad ku doodayo cilmi darro, jahli ku doodayaan. Markaasuu Ilah wuxuu yihi: wayatabicu kula shayطaanin mariid, waa dad shaydaan ku xamaalinayo. Aayad kale Ilah wuxuu leey: wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Ya dadka hanuun ooguma baaqayo, asigana hanuun ma dul saarno, wax daliil ma haayo, wax xadiid ma haayo, bal ummaduuba ka weecinaya diintiiba, dadkii diintooda ka weecinaya. Qaarkood muuqaaladooda haddaad daawato, wallahi waa la yaabaysaa, waadna ka fahmaysaa inuu shaydaan ku xamaalinayo. Ya Ilaahayna wuxuu leey: wa ina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Shayaaiinta dadka waa u waxyoodaan, dad shayaadiinka weligooda ah jiro. Soo dadka mu'miniinta soo awliye Allah inay noqdaan ma rajeynayaan oo ma jeclo oo kuma dadaalayaan. Dadka noocaas ah oo dadka madax isku gelinayo oo kitaab Ilaahay aan daliilsanaynin, ayagoo muslimiin ah oo kitaab Ilaahay, xadiis nebi aan ku doodtegaynin, waa awliye shayaaiin wey. Shayaaiinan u waxyoonayo wax allaala waxay ku hadlayaan. Qaarkood Markay baraha bulshada soo galaan, waxay ku hadlayaan isma ogaba, wuxuu ku hadlay ismaba ogaba, inuu diin u gafay iyo inuu diin ammaanay iyo in qabiil uu gafay iyo inuu qabiil ammaanay iyo ina waxaan diin may ku fiican tahay, midnamaba isdhahayaanba. Maxaa yeelay Ilah wuxuu leey: wa ina ashayaatiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Shaytaana u waxyoona. Maxay shaytaanku u waxyooda uu leeyahay? Liyujaadiluukum. Ya waxaan ay ku doodtegayaan shaydaana u waxyoonaya. Ilaahina wuxuu yidhi: wa in atactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddaad shaydaan adeecdaan, haddaad dadka nooca shayaadiinta u waxyoonaya adeecdaan, Ilah wuxuu leeyahy: inakum lamushrikuun. Khataraa ku jirtaan, adinka ku gaaloobayo. Haddaa fiiriso intaasoo bulshaa daawanayso, dadka qaala Allahu tacaala qaala rasuulullahi dadka ku xiran waa wax yar. Maanta culummada wax daawana waa wax yar, laakiin shacabkiya waxay noqdeen ilaa man raxim, dad Ilaah u naxariista mooyaane, dad shayaadiintaas dadka adeegsanaya ku wada xiran. Markaasaa xifaaltam la gelayaa, markaasaa lacaga loo diraya, gifti loo dirayaa: naga dhiciyo ree hebel, naga dhiciyo ree hebel, naga dhiciyo ree hebel, iyo naga raan ree hebel, inaan ka lacag badna aan tusno, inaan ka adagna aan tusno, inaan dhulka ka aksan karna aan tusno, inaan ku socono aan tusno, inaan ka awood sarreyna aan tusno. Shaydaana ku xamaalinaya. War Ilaahay subxaana wa tacaala keligaa uu qabri ku gelin doonaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala keligaa hor istaagi doontaa. Ya meesha xoolaha aa ku bixisay Ilahay wuu ku weydiin doonaa. Ya waxa lay aa u saartay aad ku jeclaatay Ilahay wuu ku weydiin doonaa. Ma nin qaala Allahu tacaala qaala rasuulullah sheegaya, muuqaaladooda qaarkood markaad daawataba waa ku yaqiiqsoonaysaaba, wallah waa ku yaqiiqsoonaysaa. War Ilaahay subxaana wa tacala intii laga baqo, dadka noocaan oo kale shayaadiinta ku xamaalinayaan, walaalayaal, aan ka digtoonaano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam achad ilaykum yaa bani aadam. War ree bani Aadamow, miyaana idinla ballamin? Oo muxuu Ilahay nagula ballamay? Anlaa tacbudu shaydaan buu Ilahay leeyahay. Inayna shaydaan caabudin, inayna shaydaan raacin, inayna shaydaan, ma garanaysa, wax allaala wuxuu dadka usoo waxyoona ay sheegayaan inay kir iska tiraahdaan mooyaane inaanay adeecin. Yah markaasuu Ilah wuxuu yihi: wa an icbuduunii hada siraadu mustaqiim. Ani in ay adeecdaan iyo dadka inaad raacdaan qaala Allahu tacaala qaala rasuulullah sheegayo, kaasaa jidka toosan ah, jidka siraadu mustaqiim kaasuu Alla subxana wa tacala uu leeyahay. Waxa ugu weyn oo dadka looga diganay, waxa ugu weyn oo dadka looga diganay, yah waxa ugu weyn waa dadka inay shaytaan adeecaan. Ambiyada xataa calayhim wa calaa nabiyina afdal salaatu wassalaam, waxay dadka uga digi jireen inay shaydaan la adeecin, inaan shaydaan la adeecin. Fiiri Nebi Ibraahim, aabiis muxuu ku leeyay? Yaa abati laa tacbud shaytaan, aabow shaydaan adeecin. Laa tacbud shaytaan ina shaytaana kaana liraxmaani casiya. Shaydaan Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu caasiyey, Ilaahu ayuu caasiyey. Yah Ilaah hortiisu kusoo dhaarto, wuxuu leeyahay: laugwiyanahum ajmaciin. Waxaa ballan ku galay inaa reer bani Aadam dhammaantoodba diinta ka weeciy, inaa ka tuuro. Yah Ilahi wuxuu yidhi: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannah. Ibliis melihiis wuu gaaray oo fatabicuu, dadkii waa raaceen, ilaa fariiqan min almu'miniin, wax yar le mooyaane, wax yar u mooyaane waa la wada raacay. Allah subxana wa tacala uu leeyahay. Ilaahay been ma sheegayo. Bal Ilahan kugu dhaariye, haddaa fiirisa dadka qabyaalada ku hadlay oo doodayo, haba la doodo, dooda waaba saxa niriye, oo wuxuu ku doodaa qaala Allahu tacala qaala rasuul aan sheegin oo jahli ku doodayo, dadka noocaasi juhalada ah daawashadooda ma u badannahay? Ilahay intaan ka baqna maanta qiyaamana wuu naga dambeeya, adduunyaa la joogaa, in liis miisaamana way fiican tahee, ama culummada daawadashadoodan u badannahay? Ilahay idinku dhaari, miisaan ay saaran ya taas idinkoo ka jawaaban, anaa ka jawaabaya. Wallahi culummada daawashadooda nugu yar, ya waxa qurunka daawashadooda yaa nugu badan. Bal waxaaba kaaga daranba, qof walboo bari bulshada soo galo, wax qaab daran la soo galo, meeshii la rabay in la liido, war ka nagaba daaya la yidhaahdo, yaaba la buunbuuninayaaba, aadaaba loo meelu mustaxaq u lahayn baaba la geeni, shaaruu lahayn baaba loo geliniba, kaasaaba lasoo qaadan, kaasaa wuxuu ahaynba laga dhigay. Ya acuudu billahi min ashaytan rajim. Xaggee maraynaa? War xaggee la maraya? Ya war xaggee la maraya? Adduunku waxaa loogu jecel yahay kan jaahilka ah. Baraha bulshada bal fiiri, adduunku waxaa loogu jecel yahay kan, ma garanaysaa, qabyaalada ku hadlaya. Adduunku waxaa loogu jecel yahay kan jaahilka ah, hal ayad hal xadiis aan sheegin. Marka adduun markaa saaranna waxaa loo baahan yahay xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu, intuusa Ilahina xisaabin in is xisaabino. In dadkan maanta aan nahay wa dad shayaadiin u hoggaansan, dad uu Ilaah u naxariistay mooyaane miyaan nahay, mase dad Ilaahay u hoggaansan ayaan nahay? Yah muxuu leeyahay Nebi Ibraahim? Laa tacbudu shaytaan, war shaydaan ha caabudina. Shaydaan Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu caasiyey, hortiisu ku dhaartay inuu dadka diinta ka weecinayo. Yah bal Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu doonaa shaytaan, wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Shaytaan wax kale ma doonayo, inuu dadka baadi ku rido, inuu dadka diintooda ka weeciyo. Marka walaalayaalow, dadka noocaas ah aan ka digtoonaano. War hooy, qof ahlu khayr oo ahlu diin yaa lagugu dirin. War hooy, dad siyaasiyiin yaa madaxa lagugu gelin. War hooy, dad siyaasiyiin oo Ilaahay ka fog yaa lagu jeclaysiin. War hooy, wax jannadaada ee ku burburayso yaa ha adeecin oo ha qof ha ku raacin. War hooy, wax naar ku geenayo qof ha ku raacin. War hooy, qabiil islaameed yaa madaxa lagu gelin. War yee sababin dadka noocaan oo juhalada oo hal aayad iyo hal xadiid oo fasirkooda aan garanin, waa baadiyeysanna maanta qof Ilaah u naxariista mooyaane, oo intaasoo bilyan aan la mareeno, dad juhalo ah meelay diinta inaga taagsan tahay maanta caddeen bay noo tahay. Banaankaa taaganna, diinteena meesha ka taaganna maanta banaankaa taaganna, annagoo maanta dad Soomaaliya oo dhammaan wada muslimiin ee 100% ah. Ya war hooy, dadkaasi aan ka digtoonaano. Dadkaa bese maa, qof kastoo baraha bulshada wuxuu soo geliyo ha ku degdegin, ha ku degdegin, ha ku degdegin. Waa inaa aad iyo aad ooga fiirsato. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in jaa'akum faasiqun binaba. War haddii nin faasiq aad war ka maqashaan uu idiin keeno, Ilah wuxuu leeyahay fatabayanuu, ee fatathabatuu, qira'a kale ah, iska suga. Hee, maxaa dhacayo? War hooy, waxay idinku tuurayaan jahli idinku tuurayaan, markaasaa qole cadaawad u qaadaysaan, aad la dagaalamaysaan, markaasaa xag Rabbi iyo xag adduunyo waxaa samaysaan ha ka qoomamayn doontaan. Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay. Marka waxaan aan raacna mar kasta meesha kitaabkii sunnada naga jirto. Waxaan ku gabagabeynaya, Ilahi subxana wa tacala aan ka baryaynaa dadka noocaas Ilahay inuu soo hanuuniyo, dadka noocaas Ilahi subxana wa tacala soo hanuuniyo, shacabkana Ilahi subxana wa tacala ha ka yeelo meesha kitaabkii sunnada jirta kuwa raaca Allah ka yeelo, baadilka kuwa qaato Ilahi subxana wa tacaala kama yeelo. Meeshay jannada jirto iyo ducooyinka iyo khayrka iyo wax manfacadooda adduunya aakhiro kuwa anfacayo iyo ma garanaysaa naftooda ku anfacayaan kuwii dhegaystoo daawada Ilahi subxana wa tacala ha ka yeelo. Aakhiru zamana lagu jira. Ilahi subxana wa tacala hana xifdiyo, Ilah waa xifdiyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. Mar kasto kheera u taagana, kheera soo daayna habeeni maalin insha Allah. Haddaa isku weji cusub nahay channelkan, insha Allah kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusub tahay, subscribe sii saar si ay u gaarto bulshada dadka noocaas ku dhaqmane, si hadda kadib aayado Qur'aan ay u daliilsadaan, dad Qur'aan yaqaan dabcan inay tahay, ama waxyaabaha munkarka ay ku hadlayaan inay ka istaagaan, walow inay ka yara joogsadaan ay ka digtoonaadaan ayaa dhici karto. Muuqaalka la sii wadaaga. Allah idin baraya. Shacabkeena aadan u jecelna Soomaaliyeed. Ilaah subxana wa tacala waddanka noo islaaxiyo. Ilaah subxana wa tacala wax kastoo dhib ku wada Ilaah subxana wa tacala hanaga qabto. Wixii maslaxad noo wada oo kheer noo wada Allah na waafajiyo. Wixii waddanka shar ku wada Ilaah subxana wa tacala ha ka qabto. Dowlad caadil Ilaah subxana wa tacala na siiyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle, isma dhaafno. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.